Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanto wacaana wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal war deg deg oo naga soo gaaraya dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Dhammaan ciidamadii uu watay Lugatuur ayaa laga saaray degmada Boocame, waxaana ku sugan wafuud ay hogaaminayaan madaxa ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Dhammaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay ciidamo la sheegay inuu watay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Lugatuur oo guud ahaan laga saaray degmada Boocame. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaa nabadoonka guud ee gobolka Bari ayaa sheegay in ciidamada xasuuqa ka geysta dalkaasi Suudaan uu hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland uu tababar ku siinayo gudaha magaalada Boosaaso. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan ciidamadii ugu badnaa oo wata gaadiid iyo hubka noocyadiisa kala duwan ee ka baxay magaalada Laascaanood ayaa ku wajahan Boocame, oo la sheegay in Lugatuuri ciidamo uu wato ay ku soo dhowaadeen, balse markii dambe guud ahaan laga saaray. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan wixii nagu soo kordho intaan ku guda jirno tibinta warka, balse ku soo dhowaada haddii ay tahay markii ugu horreysay janalkan subscribe saar oo kusoo biir Doog Somaali TV oo aad ka heli karto wararkii ugu dambeeyey gudaha dalka iyo daafaca caalamka. Mahadsanid. Guud ahaan ciidamadii watay Lugatuur ayaa laga saaray degmada Boocame, waxaana la sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen ciidamo uu watay Lugatuur, kuwaasoo la sheegay in fowdiya xasarad ay ka wadeen magaalada Boocame. Wasaaradda amniga dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa war ka soo saartay, waxaana ay sheegtay inaysan gacmaha ka laaban doonin in dowlad goboleedka Puntland xaalad abuur ay ka wadaan deegaanka, gaar ahaan deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Dhammaan arrimahan ayaa kusoo beegmayay xilli maalmihii lasoo dhaafay la sheegay in Siciidan iyo sidoo kale Lugatuur ay kordhiyeen daandaas iyo sidoo kale in dagaal ay ku soo qaadaan deegaanada nabadda ah ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Xaaladahan ayaa kusoo beegmayay xilli wasaaradda amniga dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya cambaarayn ay dusha ay kaga tuurtay duulaan la sheegay in Lugatuur uu ku soo qaaday degmada Boocame ah ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay: waxaan si adag u cambaaraynaynaa falka foosha xun ee galabta ka dhacay degmada Boocame ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaana la sheegay dhammaan ciidamada amniga lagu siiyey amar degdega in jawaab ay ka bixiyaan haddii lagu tuuriyo sidoo kale ciidamada uu wato ay ku soo laabtaan degmada Boocame. Xaaladahan ayaa ku soo aadayay xilli ciidamadii ugu badnaa ee ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya la sheegay in saacadan ay kusii qulqulayaan degmada Boocame, oo la sheegay in duulaan ay ku soo qaadeen. Dhanka kale, ciidamadii ugu badnaa oo wata gaadiid iyo hubka noocyadiisa kala duwan oo ka baxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, caasimada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, ayaa kusii jeeda degmada Boocame, waxaana saacadaha soo socda lagu wada in wafuud kala duwan oo ka socda dhanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay gaarayaan magaaladaasi. Dhammaan arrimahan ayaa kusoo beegmayay xilli dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay sheegtay in tallaabo adag laga qaadayo Lugatuur iyo sidoo kale ciidamadiisoo la sheegay in dhibaatooyin iyo xaalad abuur ay ka wadaan deegaanadaasi. Arrimahan ayaa kusoo beegmayay xilli ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo wata gaadiid iyo hubka noocyadiisa kala duwan saacadihii lasoo dhaafay la sheegay inay ka baxeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana ay kusii jeedaan deegaanada la sheegay in Lugatuur iyo ciidamo uu hogaaminayo weerar iyo sidoo kale duulaan ay kusoo qaadeen. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa amar degdega ku bixiyey in guud ahaan gacanta lagu soo dhigo ciidamadan uu hogaaminayo Lugatuur oo la sheegay in dhibaato iyo xaalad ay ka wadaan deegaanadaasi. Ciidamadan ayaa la sheegay inay wataan hub iyo gaadiid ciidan oo markaa ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaana ay kusii jeedaan deegaanadaas oo la sheegay in dowlad goboleedka Puntland dhibaato iyo xaalad ay ka wadaan. Arrimahan ayaa kusoo beegmayay xilli dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay sheegeen in dhibaatooyinka ka jira degmadaasi ay sababeen ciidamo iyo sidoo kale duulaan ay ku soo qaadeen dowlad goboleedka Puntland. Guud ahaan degmada Boocame waxaa laga saaray ciidamadii Lugatuur uu hogaaminayey, waxaana la wareegay ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Xaaladahan ayaa kusoo beegmayay xilli saacadihii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay qaadeen tallaabo adag oo ka dhan ah Lugatuur oo la sheegay in dhibaato iyo xaalad uu ka wado degmada Boocame, balse ciidamadu ay ku guulaysteen in ciidamadiisii guud ahaan laga saaro. Sidoo kale calanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa ka babanaya degmada Boocame, waxaana la sheegay in saacadihii lasoo dhaafay xaaladahan ay yihiin kuwa markaasi ay ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari ay ka sheegteen guulo waaweyn inay ka gaareen duulaanka lagu soo qaadayna ay iska dhiciyeen.
Sidoo kale muuqaaladan ka imaanaya degmada Boocame ayaa muujinaya dadka shacabka oo ku dabaaldegaya, kuwaasoo sheegay inay iska dulqaadeen duulaan kaga yimid dhankaas iyo deegaanada Puntland, balse duulaankan uu hogaaminayey Lugatuur iyo sidoo kale ciidamo daacad u ah oo uu watay. Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa la sheegay in guud ahaan ay iska dhiciyeen oo ay ka saareen deegaanadaasi ciidamadan, waxaana dadka shacabka ay ku dabaaldegayaan waddooyinka waaweyn ee magaalada Boocame. Muuqaal iyo sawiro laga soo qaaday goobaha magaalada faras magaalaha ayaa muujinaya dadka shacabka oo dabaaldegaya, kuwaasoo sheegay in guulo waaweyn ay ka gaareen dhibaatooyinkii loo soo waday ama loo soo raray deegaanadaasi inay ka dhacaan. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli maalmihii lasoo dhaafay la sheegay in dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay kordhiyeen dhammaan ciidamada wata saanad, hub iyo gaadiid, kuwaasoo loogu talagalay inay ka hortagaan duulaan laga cabsi qabay inay ku soo qaadaan ciidamo uu hogaaminayey Lugatuur oo la sheegay, balse fowdadii ay wadeen guud ahaan laga saaray deegaanadaasi. Arrimahan ayaa kusoo beegmayay xilli maalmihii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamadan dhibaatooyinka xasaradda ay ka wadeen deegaanadaasi loogu talagalay in ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ka hortageen. Tani ay tahay guulo waaweyn oo ay gaareen dadka shacabka ah ee ku dhaqan deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Xaaladahan ayaa kusoo beegmayay xilli maalmihii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamadan ay hayeen kuwii ugu badnaa oo markaasi ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya loogu talagalay inay gaaraan deegaanadaasi oo xilligan ay ka soconayso ama ay ka jiraan xasarad u dhexaysa dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale Puntland, gaar ahaan Lugatuur ciidamadan uu hogaaminayey, balse ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ku guuleysteen in guud ahaan ay ka saaraan deegaanadaasi. Xaaladahan waxay kusoo beegmayeen xilli hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye amar deg dega uu ku siiyey dhammaan saraakiisha ciidamada in duulaan kasta oo kaga yimaada dhanka Puntland ay ka hortegi doonaan iyo sidoo kale Somaliland. Deegaanada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya waxaa ka soconaya xaalad iyo sidoo kale duulaan ay wadaan ciidamada dowlad goboleedka Puntland oo la sheegay in markaasi degmada Boocame ay doonayeen inay gacanta ku dhigaan, balse ciidamada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ka saareen. Ugu dambeyn, nabadoonka guud ee gobolka Bari ayaa ciidamada Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu ku eedeeyey in xasuuqa ka soconaya dalkaasi Suudaan ay ka dambeeyaan ciidamo tababar ku qaadanayay bilihii lasoo dhaafay magaalada Boosaaso. Nabadoonka ayaa waxa uu sheegay in xaaladan ay tahay mid aan loo dulqaadan doonin in dhibaatooyin iyo xasarad laga abuuro deegaanka, waa sida uu sheegay nabadoonka. Xaaladahan ayaa kusoo beegmayay xilli maalmihii lasoo dhaafay lagu eedanaya dowlad goboleedka Puntland in ciidamo ka tirsan ama ciidamo loogu talagalay in xasuuq iyo dhibaatooyin ay ka geystaan dalkaasi Suudaan tababare ay ku qaadanayeen gudaha garoonka magaalada Boosaaso. Guud ahaan warkaad ka daawanayseen telefishinka Doog Somalia TV, anigoo Maxamed Wadheere ayaa soo jeedinayay. Intaan kaa kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Kusoo bir channelka, subscribe saar oo sidoo kale muuqaalka like garee.